Ugu yaraan 30 qof ayaa geeriyootay kadib markii bas ay saarnaayeen uu ku dhacay webi ku yaala bartamaha dalka Kenya, sida ay maanta sheegeen saraakiil deegaankaas ku sugan. Shilka ayaa dhacay Axaddii xilli uu basku ka soo safray magaalada Meru oo uu ku socday magaalo xeebeedka Mombasa. Baska ayaa kasoo dhacay buundo dhulka ka sarreysa 40 mitir, waxaana uu ku dhacay webiga Nithi ee ka hooseeya. Sawirro ay daabaceen warbaahinta gudaha ayaa muujinaya baska oo kala dhantaalmay, iyada oo warbixinada ay sheegayaan in burburka baska iyo meydadka dadku ay daadsan yihiin biyaha iyo jiinka webiga. 20 qof ayaa isla goobta ku dhimatay Axaddii, halka afar kalena ay ku dhinteen isbitaalka, iyada oo meydadka lix kalena laga soo helay maanta oo Isniin ah, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka uu shilka ka dhacay ee Meru, Robert Komora. Sida uu sheegay guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay, waxaa socda isku dayo lagu soo saaraya baabuurka iyo baaritaano ku saabsan waxa sababay shilkan oo ka dhacay buundada. Tirada dadka ku dhinta wadooyinka dalka Kenya ayaa kordhay sanadihii dambe. Qaybtii hore ee sanadkan 2022, 1912 qof ayaa geeriyootay, taasi oo ah sare u kac 9% marka la eego tirada isla xilligaas ee sanadkii tegay oo ahayd 1754 qof, sida uu sheegay maamulka gaadiidka iyo badbaadada qaranka. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.